Haddaad dowlad tihiin, haddaad qaran tihiin, war dhulka intaa ka degan tihiin. Waxay nimankaasi ku andacoodaan bariga Sool. Bariga Sool marka ay leeyihiin, Sool Ceynibay ka degaan. Gobolka Togdheer la yidhaahdo magaalada Burcay ka degaan. Xataa Hawdka inta Habar Jecladu ay degto Buuhoodlay hoos tagtaa. Gobolka Togdheer intii ugu badnayd waa Hawd, waa gobolkan Cayn loo bixiyey wey. Hargeysa degmada la yidhahdo Gabiley, Gadabiirsay baa dega, majority ahaa before wixii ka horreeyey intaan dowladda la noqon. Magaalada Hargeysa la yidhaahdo iyo magaalada Berbera la yidhaahdo iyo haaf Ceerigaabo la yidhaahdo iyo Burco magaalada la yidhaahdo, war hadday dowlad idiin noqonayso, dowlad ku noqda. Qaran haddaa ku noqonaysaan, ku noqda. Si geerida loo soo gabagabeeyo, si loo soo afjaro isnacaybka, si gardarradu u dhammaato, si dulmigu meesha uga baxo. War caqlan wa sharcan dhulka Soomaaliya inaad kala goysaan laydinkama yeelin. Waxaa idinku diideen, ka dagaalanteen shalay, qarankii u dumiseen, Amxaaradda dugaalkiyo dugsiga ugu noqoteen, maanta yaa ku dayeysa? Cidda idinka liidata oo idinka yeelaysaa waxa waayo. Midda labaad, markaad fiirisid wixii aa isku samaynayseen, waxa maanta socda oo Hargeysa ka soconaya, ma istaahishaan inaad dowlad noqotaan? Ma istaahishaan? Reer kasta oo Soomaaliyeedna waa idinla mid. Nin halyay ismooda iyo bahdi dowlad mahantaan. Reer Soomaaliyeed oo dowlad noqon karaa ma jiro. Waxaa iskula hadasheen Hawiina iskulama hadlin, Daaroodna iskulama hadlin. Wax dowladnimada ka fog oo islaamnimada ka fog oo soomaalinimada ka fog baa laydiin diiwaangeliyey 7da sana muusha meesha joogay. Ilmaadeerayaalow, waa laga baaqsan karaa maanta xinjir kale iyo wiilal kale oo aakhire aada oo Ceerigaabo ku dhinta. Xishood darradeenna intaa toddoba nin oo isku mid ah oo laba garbuhu cas yihiin soo fadhiisataan baad odhanaysaan guddida nabadgelyada. War waxaa dadka maad kala xishootaan? War nin shilin idiinka qaatay oo lacagtiinna aad siiseen waxba idiinma gooyo. Miyaydan ku qudro qaadan 30kii sano lacagtaad bixinayseen oo carruurtiinu ka baktiyeen oo bilaa cusbitaalka ka yihiin oo bilaa biyaha ka yihiin? Midan ku qudro qaadan? War ilmareyaalow, Ceerigaabo nabad ha loo daayo. Very good examplena waxaa idina magaalada Gaalkacyo la yidhaahdo. Wax alla wixii Soomaaliya iyo waqooyi iyo bari ka yimina Gaalkacyaa la geeyaa. Wax alla wixii koonfur ka yimi iyo Kenyana Gaalkacyaa la keenaa. Xarunta ganacsiga weeyaan. Waana magaalada hadda anigu aan isleeyahay hadday suurtagal tahay waxay ku habboon tahay inay noqoto caasimadda Soomaaliya haddii caqli la helo. Ceerigaabo nabad baan ugu baaqayaa. Dadka halkaa deganna waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Wiilasha maanta halkaa isku hor fadhiyana adduunkooda iyo aakhiradooda yaan la seejin. Ceerigaabo nabad baan leeyahay. War qodobkaa Ceerigaabana halkaasaan kaga baxayaa. Waxaan tegayaa qodobka ugu dambeeya oo ah SSC meesha la yidhaahdo. Ma u badan tahay, ma u baahan tahay in loo kordhiyo isimo iyo garaado egastra ah? Wax yar baan waxaan rabaa inaan taxliiliyo mathaladan sandaladan Dhulbahantaha ama SSC da. Ujeeddadaydu ma aha inaan garaadada maagayo, laakiin waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo taariikh really ah oo jirta. Sababtuna waxa ay tahay, maandhow waxaa arkayseen Buuhoodle wiil garaad sheeganayay oo dadka u hanjabayey. Wuxuu yidhi waxaan bal hadda ii kaadiya wax, sorry, way suurtageli weyday. Wiil garaad sheegtay baa jira oo Buuhoodle ka hadlay. Waxaa kaloo jiray shir aad ogeydeen inuu ka dhacay magaalada la dhahdaa Orbogeys, oo isagana muramka garaadnimadu isagana ay hadhaysay. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, horta deegaankaasi sidiisaba khatar aan isim hayn ma leh. Halka aad aragteen ee uu gaadhay ee Ilaahay subxana wa tacaala uu ka soo celiyeyna, cidda ugu badan oo uu sababsaday waa isim. Sideedabana sandaladani markii ugu horreysay oo ay dhibaatada geysatay iyo kala qaybinta waxay ahayd lixdameeyadii, markii laba garaad baa jiray oo loo diray inay xildhibaanadii dowladda soo xulaan ay inamadoodii direen. Waxayna jaanta furatay oo cagta furatay wixii ka dambeeyey 2000, markii la dhisay maamuladan xaafadaha ku dhisan, oo ujeeddada nin kasta oo damac leh, aad u liita, oo shaqaysan kari waayey, oo carruurtiisa biilan kari waayey, ayaa wuxuu doontaa, wuxuu ka fekeraa inuu cuno wuxuusan lahayn, aanu ku dhididin. Soomaaliya markaad joogtid, waxaa laga fekeraa inaad af Soomaaliga taqaanid, dadka caayi kartid, habaari kartid. Isla markaa laba shay baad u baahan tahay: ama waxaad u baahan tahay koofiyad inaad qaadatid, waxaad sheeganaysid aday kuu taallaa, oo magac isim aad sheegatid, ama inaad sheegatid siyaasi. Qisada Awrboogays ka dhacday, shirkii Awrboogayseed, waxaa la yidhi nin garaada baa lagu caleema saarayaa oo macnaha hore u jiray baa waxaa la siinayaa abruuf. Kadibna waxaa la yidhi garaadkii soo jireenka ahaa baa xanaaqay. Firdhiyaa la rabay inuu tago. Firdhiye waxaa amar lagu siiyey inuusan tegin. Wuu aqbalay inaanu tegin, laakiin meeshaa buuq kama dhicin, Khaatumo looma hanjabin, lama sheegin cashuurta in la goosanayo, Firdhiye looguma hanjabin dadkan inuu ka maaramay. Taa hoos baa xoogaa yare gacmo geeljir hoos baa loo dhigay, baa laga dhigay, gacmo geeljir hoos baa loo dhaqaa. Buuhoodle meesha la yidhaaho, wiilkii garaadka doonayay inuu noqdo laftiisii baa hanjabaad la soo taagay. Codkiisi waaba soo diyaarsaday, laakiin hadda dhaliid baa iga muuqata, maqaan gooran tuuray iyo wax iga tuuray ma xasuusto. Wuxuu yidhi waxaanu ka fiirsanaynaa, waxaan ka xumahay buu yidhi, waxaan ka xumahay tacabkii aanu gelinay Khaatumo. Waxaan isweydiiyey, ninkan reer baa doortay ama dooran doona, dabcan dee dad baa raba inay garaad ka dhigaan. Garaadnimadu aabbahay lama gudan laguma noqdo. Garaadnimada hanjabaad meel kama soo gasho. Garaadnimada marka la wardo garaad baa tahay, reer baa shaqo kuu dirsaday. Sida reerkaa shaqadiisa aad ugu guulaysatid, aad ugu soo baxdidna, waxay ku xidhan tahay inaad reeraha kale iyo jaranjarooyinka kale ku gaadhid. Laakiin waxaan isweydiiyey, waa maxay ujeeddada wiilkan uu Khaatimo ugu hanjabayaa? Maxay tahay ujeeddada ka dambaysa in la yidhaahdo haddii cashuurtayada laga maarmay? Maxaa iska khuseeya cashuurtooda iyo garaadkan? Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa, waxaan la yaabay buu yidhi meeshuu ninkani awoodda ka keenay. Anaa hadda kuu sheegaya, Firdhiya inta maanta SSC la yidhahda waa ninka ugu awoodda badan, cidina kama sarrayso. Maxaa yeelay waa hogaamiyaha siyaasadda ee deegaankaas iyo dadkaas. Nin kasta oo isim sheegtaa reer buu hor fadhiyaa. Waxaa lagu qiimaynayaa oo lagu sharfayaa waxa weeye siduu shaqada reerkoodu u dirsadayna uga soo baxo, cadaaladda iyo wadajirkana u ilaaliyo, wixii hore loogu halaagsamayna uu uga waantoobo. Laakiin adigu adoon kowba joogin baad noo hanjabaysaa ee adeerow xaggee baa ku socotaa? Maxaad noogu hanjabaysaa annaga oo noo leedahay waxaan ka humahay tacabkaan gashaday SSC? Hartigii soo gurmaday oo labalabada walaalahay kaga dhinteen sidaa noolama hadlin. Waa maxay hanjabaadda noocaasi? War wiilkaa waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, adeerow talaan ku siinayaa, taladaan ku siinaya waxa weeye, reerka aad garaadka u tahay oo ku yidhi garaad baanu kaa dhiganaynaa, haddayba kaa dhigteen ama ayana kaa dhigan, marka ugu horraysa iyagaad garaad u tahay liq. Annaga nama aadan soo gaadhin, garaadnimadaaduna nama aadan soo gaadhin, kumana mucaaradi karno, kumana ayidi karnee liq. Haddaannu tala kugu leenahayna lagumaba sameeyene liq. 14-kaannu lix ka reebi lahayn ama laba ee liq. Uma baahnin wax noo soo kordho oo na kala qaybiyo ee liq. Haddaad tahay nin meel ku socdana, adigaa noo hanjabin, meeshaada aad hortaada waa bannaan tahay. Waxaan la yaabay saaka waxaan arkay nimaan saaxiibanahay oo soo qoreeya garaadnimada haddii loo baahdo waxaanu ku meel marinaynaa qori caaradiis.
Ay garaad haada? Waa maxay waxaas? Waxaan rabaa ninka inaan siiyo very good example. Waxaa jira nin la yidhahda Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere, waa reer Werwer ninkaas. Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, waa ninka aan ugu jeclahay inta noola maanta magaca sheegata. Maxaa yeelay ninkaasi wuxuu igu metelaa oo u taagan yahay ilaalinta sharaftayda iyo dhulkayga, wuxuuna jawaabaha ku habboon siiyaa wiilashii wixii la ogaa ka geystay Laascaanood oo u nool aniga inay ii taliyaan. Kuwaasuu igaga filan yahay. Hada huwa algaraad. Ninkaasaa garaad sheegan karaa. Laakiin inta si fiican loo socdo ama go' shaala iyo cimaamad la qaato ama baasaboor Maraykana la leeyahay oo hadba la dhoofo ama Nairobi shirar lagu qabto, that is nothing. Waxaas wax jira maaha. Leadernimadu uma baahna lacag, umana baahna baasaboor, umana baahna faan, umana baahna hanjabaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa bixiya leadernimada. Wiilkaasi wuxuu sheeganayaa inuu qayb reer nimanka la yidhahda Axmed Garaada garaad u yahay ama u noqonayo. Waxba kama qabna annagu hadday kaa dhiganayaan, laakiin adeerow, annaga nama soo gaadhid, hanjabaadaaduna nama soo gaadho. Reerka aad garaadka u tahay oo ama u tahay ama kaa dhiganaya saa ula dhaqantid oo nabadgelyadooda, midnimadooda, wadajirkooda intaa markaad meel soo saartid ayaa annagana soo gaadhaysaa oo aanu ku qiimaynaynaa. Waxaanu kugu qiimaynaynana waxa weeyaan waxaanu maanta haysanno waxaad ku bixisid oo anafiya maal iyo qowl iyo si aad u ilaalisid. Anigu ma hubo wixii 2023 ka horreeyey nimankaa SNM la yidhahdaa qorshay lahaayeen, waxayna gacanta ku hayeen liis isima ah oo ay doonayaan inay dhisaan. Nin kasta oo ay kari waayaan waxay ka hoos samaynayaan nin. Inaad liiskaa ku jirtid anigu ma hubo, de kumaba garanaya anigu. Inaad Maraykanka ka guurtay oo Maraykanka degan tahay, lacag fiicanna haysatid baa lay sheegay. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, baasaboorka Maraykanka iyo lacagta Maraykanku Buuhoodle iyo Laascanadu waxba kama gooyaan. Buuhoodle iyo Laascanadu waxaa wax ka gooyeen mabaadi iyo qayim iyo in laga fogaado cadowga. Nin kastaana wuxuu sharaf leeyahay, nin kastaa wuxuu karaamo leeyahay, nin kastaa waxaa la tixgelinayaa, nin kastaa wuxuu qiimo leeyahay, nin kastaa wuxuu dadka hortiisa imanayaa. Mabaadida akhasta ah ee dadku ku halaagsameen inta uu ka fog yahay, inta uu wax ku bixinayo oo ilaalinayo waxaa dadkani ay u dhinteen oo ay rabaan inay ku noolaadaan oo ah mabaadi. Gobolkani wuxuu faraha uga baxay oo faraha ka bixiyey waxa weeye waa nin koofiye sita iyo nin ku shaqaysanaya. Gobolkani wixii 2023 ka horreeyey ma uusan lahayn wax mabaadiyahoo la ilaaliyo. Gobolkani wuxuu ahaa xarunta dilaaliinta, wuxuu ahaa meel Garoowe laga aado, Xamar laga aado, oo Hargeysa laga aado, Jijigi laga aado. Laakiin hadda waxaa qoran mabaadi. Ilaalinta mabaadidaas waxaanu u dirsanay nin la yidhahda Firdhiye iyo nin la yidhahda Shiine iyo 45 nin. Uma aanaan dirsan garaad, umana aanaan dirsan caaqil, umana aanaan dirsan siyaasi. Intaana waxaa ku ilaashanaya dadweynaha. Ina Garaad Ismaaciil isagaa saxeexay oo yidhi ninkii annaga naga mid ahoo waddadaa ka leexda gurigiisa gaadhi ku dhufto oo xidha. Washuur waana la xidhayaa, waa la xidhayaa. Qof kastoo damiirle oo reer SSC ah oo waaya arag oo waaqici ana maanta khatarta keliyahe SSC leedahay waa nin koofiyad sita. Maxaa yeelay waxaynu nahay dad geelay ah oo nimankaa ku daba aadan. One text message haddaad mid ka qortid, 1000 baa kugu soo yaacaya. Markaasay waxay ku Khaatumaanu ka baxayna oo Khaatuma haddaad maanaadii ugu jirta ka baxdid. Calaa ayati xaal, garaadnimadu waddada ay leedahay yaan laga amban. Waa ninkii haysta reer garaad ka dhiganaya. Khasab maaha garaadnimadu. Aabbahay maaha, aabbahay lama gudin maaha garaadnimadu. Tolkoo loo hanjabo maaha garaadnimadu. Lacag la haysta maaha garaadnimadu. Baasaboor maaha garaadnimadu. Garaadnimadu waa qayim iyo dhaqan iyo akhlaaq iyo mabaadi la ilaaliyo. Iminkana halkii hore way kasii adkaatay. Ina Waraaba Dheer ninka la dhahdo hallay aqoonsado ma odhan, cidna ma aana weydiisan, golaha laygu darana ma odhan, aabbahay lama gudinna ma odhan, aakaan ku meel marinayaana ma odhan. Laakiin wuu bannaystay. Qof kastoo reer SSC-na maanta ictiraafku ka haystaa.
Hada huwa algaraad. Tirada ay maanta yihiin in lagu hayo oo lagu ilaaliyaynu u baahan nahay. Uma baahnin in la kordhiyo, uma baahnin in la kordhiyo. Inay mabaadideenna ilaaliyaan oo dowladdeenna ka dambeeyaan oo siyaasadda ka fogaadaanna waa iyaga maslaxaddooda. Taa haddii laga waayana, way garanayaan meesha loo laabanayo. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa. Aad baan idiin salaamayaa. Guuliyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.